Dowladdaas oo Jarmalku doortay ayaa aniga waxay iga qaban karto. Iidaa hadda sharcigii siisa, idaa i tarxiili tarta, idaa sharcigii sii tarto, waa inay siisa sharci. Dee maxaa anugu Maraykan haddaan joogi lahaa, odagaas waa isoo tarxiili lahaa Talataraam aa sheegaysa. Laakiin Maraykan anugu ma joodi, Maraykanna ma rabo, weligeena ku hamimaa inaa aado, mana rabo. Anigu Urubaa love you, Urubaan wataa, Urubaan jeclahay. Afaaradaas marta ay gelin. Ani tanadii Maraykan uma socdo, uma socdo. Yurubaa iga badan. Ani Yurubaan love ku ahaa, ma fahmay? Germanyaan love ku ahay, Faransiisaan love ku ahay, dhammaan Talyaaniyaa love ku ahay, dhammaan Yurub, Ingiriisaa love ku ahay. Laakiin Canada iyo Maraykan anu uma socdo, iga daa marka. Okay, Yurubaa iga badan.
Gabadha madaxweynaha Jarmalka ku yaqaano, kan Maraykanka ku yaqaano.
Maba rababa, maba rababa. Marta adaa xaadhaad ku tarxiilaa tir soo ii tarxiila, aqoon buu malihi. Maraykan haddaan tago wuu isoo tarxiili tiriyaa, laakiin Yurub igama tarxiili tiri, because Yurub asi ma maamulo, ma maamulo, shaqo kuma laha meeshaan. Yurub laba wadan ay tala yihiin, Yurub, Urubta iyo Maraykan ay tala yihiin.
Sahli warso, wallahi Yurubta waa ka cab.
Wallaahi inuuna iga tarxiili tirna jood caadi ma tiidi filnaa wadaay. Muxuu soo igu tarxiili tiraa? Ma hooyadiisaa ta talis?
Laga cabsadaya.
Waxa laga cabsada mala. Waxa anu tama baqaayo, adaa ta baqaysid, anu tama baqaayo, mana ii tarxiili tiriyo, soo moodid? Because asaga Yurub shaqo male, Maraykan uu ta taliyaa asuu walaal, Yurubta ma taliyo, soo moodid? Maraykan uu ta taliyaa. Aniga asa odagaas hadda Maraykanta ku nool, haddaa wadantiisa uu taga xataa dumarnimo ii dhaafi lahaa, imuu tarxiileen. Adaad waxaaba dhowsaabuu ku tarxiilaa. Aniga haddaan tala Trump i dhegeysa, adi tala Trump hadda haddaan aniga Maraykanka uu tegi lahaa, horta ila hadal adiga walaalow, ila hadal horta ee haysta hadlin, ila hadal he. Tola Trump aniga haddaan Maraykanka uu tegi lahaa xataa, qusim bilaa waxaa hubaa inuu dumarnimo igu dhaafi lahaa. Darbigiisa xataa haddaa ta boodeen inuu sharciisa ilaa u diidi lahayn hubaa. Waayo wuxuu diiday asugu, dhegeyso, wuxuu diiday asaga dumar maa, nimanta waaye wuxuu diiday, ragga waa wuxuu inta badan soo celiyo. Hadda tii tariiqaan la dhahay waa lasoo celiyo, waa maxkamadaa la saaray. Laakiin qof dumar ah maxaa laga tarxiilaa? Waaba dumare, maxaa loola ficiltamaya? Iyada dumar waaye, soo mood, nin maahane. Marta ila hadal horta walaal, waraan ku wadaaye. Waxaan ku dhahay dadka dumarka eh dowladaha caalamka way ixtiraamaan, rasbati bay u muujiyaan, lama tarxiilo dumarta, waa la soo dhaweeyaa, sharci baa la siiyaa. Ma fahanta? Aniga gabar baa ahay, Teletramna afka ii gelin, ima necbo, ma fahmaysaa? Waa madaxweyne sharaf loo Maraykan ta taliya waaye, laakiin imama tarxiilaayo. Haddaa xataa wadantiisa Maraykan ugu tegi lahaa, imuu tarxiileen, ma fahmaysaa? Macaadalaahi hadda Yurub inuu imaado iska daaya, caddaana isku yihiin itaa iska teexiyee. Laakiin haddaa Maraykan uu tegi lahaa, dumarnimo uu dhaafi lahaa. Laakiin Maraykan ma raba, ani ma rabi, ma doonayo. Dalxiisna u tago waa laga yaabaa, laakiin si kale no. Horta caadi ista dhig.
Magaca iga qoslaysa, magaca iga qoslaysa.
Ya.
Donald Trump waaye, Telegram waa Donald Trump.
Ee haya, aniga Donald Trump ma aqaana, Trump tele Trump le u aqaanaa, iga dhaco magaciisa ana ma tare. Fiir, midaa kuu sheegaa, waxaa dhahda moogtahay saan waaye, saan waaye. Aniga wadantaas xataa haddaa tagay ma tarxiili lahayn. Wadantaas haddaa tagay xataa, hadda fiiri Jarmal, wadanta aan Germany aan joogo, anigoo xataa Germany problem, wadan fiican ma ahan anoo dhahayo, ee wallahi sharci i siiyeen. Marta dumar maxaa loola xifaaltamaa walaal? Naagi ninaa isku mida maanta. Ninta odagaas, hadda odagaas Maraykanka wixii nimana u tarxiilaa maarta mi adi naagaa u dhaafaaye, naagaa u dhaaftaa, naagaa lasoo celaa maarata ad weligaa.
Maraykanka naag juuq loogama yiraa miya mise wadamada caalamka o dhan ma saas?
Wadamada caalamka dhanaa saasa, waa naag lagama celiyo, xataa Yurub waa saas. Naag in dhib lagu geysto waa laga yaabaa wadanta dhexdooda, laakiin lagama celiyo. Naag lasoo tarxiila anugu ma arag.
Soomaaliya in sharci loo yeelo mogta? Soomaaliya in sharci loo yeelo mogta?
Maxaa loo yeela marta?
Sharciga hadda adigu Yurubta ka sugayso kale, meesha la yidhaaho Jarmalka, wala sharci weyn sugu maysa.
Mata sugin, mata sugin walaal, waa helaani.
Maya, hal weyn wala sugu maysa kii weyn.
Ma halta hal weyn maba jirabo, tanaa hele dee, tanaa weynbo. Hadda Soomaaliya waa ku imaan taraa, Kenya waa ku tegi taraa, xataa Maraykanaa ku tegi taraa. Tan ani fiise la iga xirta bas. Wallaahi Maya, Maraykan tan waa ku tegi taraa, laakiin fiise inaad dalbado waa, inaad fiise ta dalbado waa wadamada Ingiriiska iyo qof Dhegeyse, inaa ifaantay isku daya walaalow.
Kii weynay. Sharciga yaraa haysa kii weyn.
Adi qof Maraykanta jira ama qof Ingiriista jira waa inuu fiise ii soo xareeyaa, inuu fiise ii dalbaa waa. Laakiin sharcigeyga ani waa ku tegi taraa, dalxiis waa u tegi taraa, fiise la in lee dalba waa mi fahantaad?
Kii yaraa haysataa markaas.
Maya, midta yaraa haystaa, midta weyn oo dhalashada ahaa. Maya, midta weyn animaa wax badan joodaba, see midta weyn ku hela? Luqadba ma aqaane.
Kaarka Niro lagu sheegayo maaragta hadda Xasan Sheekh Lee dadka hawda qaataan waxa waaye
Laakiin fiirhe, sharcigan hadda intee ku imaan taraa mataqaanaa? Waxaan ku tegi taraa Soomaaliya, ku tegi taraa Kenya ku tegi karaa, Ethiopia, idhegeysay, Ethiopia ku tegi karaa, meel walba, South Africa ku tegi karaa, Angola ku tegi karaa, Kenya ku tegi karaa, meel walbo aan ku tegi karaa.
Fiiri, laguma imaan karo Xamar laguma imaan karo.
Karaa ya.
Xamar laguma imaan karo. Waxaa isaga imaan kartaa Jabuuti, Kenya, Ethiopia.
Sabab horta Xamar ay u diiday in lagu imaan waayo?
Xamar ma ogolahayano ayaga.
Nabad ma aha miya?
Maya, ayagan kusoo ogolahayn, soo bixitaankaagan loo ogolahayn sharciga yar markaa wadato.
Sabab?
Meelahan kale dalxiis loo aada waxaad is leedahay waa soo bixi kartaa sharciga yar, laakiin Xamar laguma imaan karo.
Sabab baxaraa ku teleyno, qoftaa baxar ku telaano, qofta sharciga laa baxar ku tela. Waxaa Soomaaliya ka doontaa lagu leeyahay, sharcigaa laga naqsan karaa dowladda haddii ogaato Yurub.
Laakiin sharciga weyn haddaad haysato, Soomaaliya ku imaan kartaa.
Sharciga weyn weli ma diyaarinayo walaalo. Aniga jarow Yurub oo dhan baxaan joogaa, 2 sano ma dhamee, sanadii waxaan joogaaye.
Waa sanad, halka sana laysku siiyaaba.
Mimaqlas.
Laakiin hadda sharciga yeelana.
Hal sano maaha.
Mar dhow caadi
Mimaqlas miyaa walaalo adi?
Fiiri, mar dhow hadda sharci 10 Dhegeyso, aan ku fahansiiyo.
May maqashaa dee? May maqashaa? Ee horta may maqashaa? Horta sita daldalmine, may maqashaa ani?
Ha.
Waxaan ku yiri, ma taqaanaa?
Ha.
Waxaan ku dhahay Germany sharciga oo weyn toormeen qaadanayay 5 sano uma dhama intaan joogay. Aniga dhanba soo xisaab, 2023-da bishii tumay labaad leenba tegebe, toormeeba ma aragta sharci weyn qaadanaya. Ilaa moogta sharciga weyn wuxuu rabaa luuqad inaad taqaano, wuxuu rabaa inaad shaqaysatay, wuxuu rabaa inaad adreesi guri leedahay, wuxuu rabaa haa intaas 5 sanana aa waddanka ku noolee. Kadib sharciga weyn waa leedahay, waa lagu siinaa. Ma fahamtay?
Ilaahay waa iga qoslisay wallahi.
Marka kaale walaan ku wadaahe.
Ilaahay hadduu kaga soo qaado waa ku heli kartaa haddaad doonto.
No, aniga maaragtay labada idhegeyso, no, yes, aniga 2023-da, idhegeyso horta, mii maqashaa? Ismaqal ma jiraa?
Ha.
2023-da, 2023-da, yaa, 2023-da ee bishii November oo adiga 11aad, bishii 11aad 2023-da aa imaada moogtaa Talyaani aan soo tala moogtaa.
Haye.
Talyaani Yurub aan soo tala, bishii tumay labaadna Germany aa imaada oo dhex marayso.
Nacam.
Ee Germany haddaa imaada, Germanyna sharcigeed wuxuu iga maqnaa.
Mar dhow fiiri sharciga.
Idhegeyse, idhegeyso horta bono, 2024-too dhan iyo 2025-ta oo hadda bishii sagaalaad oo iisoo dhaca, bisha hadda dhamaarta oo iisoo dhaca, markaa sanad iyo 9 bilood oo iga maqnaa sharciga dhanba oo Germany aan sugaaya. Aniga dhanba Germany, aniga dhanba waxaa joogaa sanad iyo 9 bilood tasheetee.
Sharciga weyn hadda goorta 2023-daad tagtay, 5 sano ku dar, meeqa waaye?
2023-da dhammaadteedaa tegay, bisha tumay labaadaan tegay iyadoo dhammaan rabto. Maxaa ta tiraa marta bisha tumay labaad? Maxaa ta xisaabe?
Ah, okay, 2000
24-teeda la ii xisaab adi.
24-ta waxaa ku dartaa 5 sano.
24-ta waxaa ku daray marta bishaan 2025-ta oo 24 waa dhamaata, sanad juusta waaye. 2025-ta iigu daray oo bisha sagaalaad hadda lagu jiraa iigu daray.
2030-ka ma hele mise 2029-ka?
Marka labada sanad iyo 9 bilood ista dheh darad.
May, hadda kii yaraa haysata, halka weyn goorma hele? 2029-ka?
Maya, inaa ifahanto isku da. Halta weyn waxay ku xiran tahay inaa ifahanto isku da walaalo watee. Isfahanku waa shay qaali. Halta weyn waxay tahay isfahanku shay qaali waa, ma fahmi? Halta weyn waxay ku xiran tahay inaa horta luuqadda baratid, iskuul aad tashid, luuqadda aad barato, ma fahantay? Luuqadda inaad barato, inaad shaqaysato.
Luqad 6 bilood ku bari kartaa luqad xitaa.
Yese inaad shaqaysato, inaa ma aragtid guri aad dalbato, qaadatid, wax isku dartid, taasay ku xiran tahay. Kadib waa dalban kartaa iyo inaad 5 sano joogto meesha.
Shantii sano ku xisaabay waaye, 2024-ta aa kow ku
Maya, 5 sano haddaa ista joogto, luuqadii bara weydo, shaqayso weydo, qof yacni nolosha ka dhaca oo homeless ama handicap aa noqoto, muqaadaraad cabtid oo dee xataa sharci laguma siinayo.
Sharciga weyn xataa way ku diidayaan haddaa 5 sano aadna wax qabsan oo luuqadii bara weydo oo shaqayso weydo oo naag wax iska soo saartood qof wax qabsaan naqa weydo, way ku diidayaan. Laakiin haddaa inaad wax qabsaysa ay artaan, way ku siinayaan. Martaa mii fahmino adi?
Adiga wixii dhamaayaa barata kow marka wixii dhamay markaa barata maragta. Goorta sharcigaa ku soo aadaa, goormee waayo?
Horta sharciga kusoo aada maxaa ta wadaa marta?
Sharciga weyne goorta helayso, wixii dhammaaya barataba, goorta sharciga weyn aad helayso, shantii sano xisaab wixii aad baratay.
Shanta sano, 5ta sano hadda 2 sano istale, 3 sano ay dhiman.
Hadda 2 sano waa 28.
labada kun Labaatan iyo lixda, 2026-da, 2027-da, 2028-da, sax, 28 haa, meelaha waa ku xareysan karaa 5 sano iyo.
Sharciga weyn haddaad hesho, wax ugu horreeya ku qorshaysan maxay yihiin?
Sharciga weyn haddaa helo, waxa uu horeeya ii qorsheysan inaan meel walba dalxiis ku tago, wadan walbo dalxiis aan ku tago.
Soomaaliya ma kusoo laabee safarka ugu horreeya?
Haa, kusoo laaba lahaa, haa.
Intaa ka imaanaya Soomaaliya hadda Xamar qurux waaye.
Xamar.
Ya, hadda Xamar qurux waaye.
Ku imaan taraahe, tanaan ku imaan taraa hadda laysiiye, maxaa ta mid weyn ta sheegaada?
Ma halkan waa waxaa u baahaysaa
Ee maya, Kenya ku imaan taraa, Kenya haddaa imaadaan faano.
Hadda waa la joojiyey, hadda ma fududo marka hore.
Ee Maya.
Baasaboor.
Kenya ku imaan taraa odowhe taase Kenya mala diidan, mala diida.
Baasaboor la'aan ma kasoo bixi kartaa marka?
Ya.
Kenya baasaboor la'aan ma kasoo bixi kartaa?
Oo sidee ah?
Baasaboor Soomaaliya ku timaad haddana la rabo maysid, fiisa la in lagu yimaad ma qabtaa Kenya?
Kenya martii la imaado baasaboor Soomaali may rabtaa haddana ya?
Baasaboor Soomaaliya u baahee.
See u baahana?
Ee Kenya iyo Xamar baasaboor lee lagu galaa, ma ogdi?
Maya, hoosaad soomana, maxaa dhulka hadaa rabo?
Baasaboorka Soomaaliya fiiri, dadku waxay samayn jireen sharciga yari Kenya kale isaga imaanayaan, baasaboor Soomaaliya dalbayaan, baasaboorka hore Soomaaliga ku imaan jireen. Laakiin hadda waxaa la yidhi sharciga Soomaaliya qofaan wadan baasaboorba looma samayn karo.
Sharciga Soomaaliya muxuu ahaa marta?
Ee sharciga loo sameeyey Soomaaliya wali kuma leeyahay 10 sanaa. Sharciga hadda adduunku leeyahay oo kale, sharciga 10 sanaa loo sameeyey, qof aan wadanna aysan dalkaba ka bixi karin oo meel u bixi karin ala sameeyey. Hadda rafaad waa.
Acuudu billaah, qofka qurbaa ka imaado Kenya joogana waa inuu sharcigaas soo samaystaa naftaas.
Maaragta kaarka NIRA hala qaato.
Taartaas marta maxaa waaye?
Kaarkaas waxa waaye sharcigii oo sharciga hadda Jarmalka sharcigaad ka sugoo kale waa 10 sano waaye. Waxaa tahay inaad wadanka u dhalatay, muwaadin tahay oo caddeeya sharcigaas. Haddaadan haysanna ka bixi ma kartid, waa lagu qabaa, tahriiba kusoo geli kartaa. Hadda Soomaaliya kaarkaas haddaadan wadana soo geli.
Dhegeyste, dhulka ma la mari karo? Qofta dhulka ma mari karo?
Waa lagu qabanaa dhulkana.
Daa ku qabana.
Dhifi qaliil inaad kuwa sharciyadaas wato kale inaad lasoo gasho kale si dhuumaalaysi. Hadda tahriibkoo kale maaragtay, waa tahriib bima marta waaye. Hadii lagu qabtana waa waaye waa lagu xereeya qaxootiya. Qaxootiga sameeya Soomaaliya hadda meel goor dhow waxay fura xeroodan qaxootiga dadka geyso oo sharcigaas wada.
Maxay qaxooti Kenya iyadii baaba yaabanoo dhulta duduminayo welina sidii hore u Faqiirna wadan xumo, faqiira muxuu maarata, faqiirna waaye, qani ma ahan socodhe ya.
Sharciga wuxuu keenay. Kenya haddaad timaado saa iska soo baxaysa.
Ya.
Laakiin markaad hadda timaad Kenya oo kale, markaad timaado safaaradda Soomaaliya Kenya iyo tagto, aa baasaboor iska soo samaysaysa meeshaas, barnaamijku waxaaga iska samaysaysa, adiga asad imaahaysa. Laakiin hadda waa la diiday, NIRA ma wadataa.
Dad badanaa ku dalxiisabee tii oo Caasha la dhahay, dad badan Jarmalka jooga, dad badan fara badan.
Fiiri, haddaad samayso, fiiri, hadda markaad wadato Jarmalka sharci markaad ka haysato, wax badan lee damiina ma kartid, wax badan lee sameeye ma kartid.
Haa, qofaa u dacwoon kartaa Soomaaliya ama Afrika.
Kaarka hadda NIRA haddaad haysato, ciddaa rabtaa damiin ka naqan kartaa. Sharci weyn waayo la aqoonsan yahay. Haddaadan wadanna socdo ma kartid, baabuurta baa lagaa dajaal guleeyahay.
Maya, ani horta ani maba rabinba Xamar. Xamar ani ilaa hadda aan nafteeda kuma amni qabo, ina lay dhibaateena umalaya haddaa imaado, anaaba usoo soconba ma darat. Laakiin dee ani Kenya aan ku imaan karaa sharcigeyga hadda Jarmal uu siiyey. Waxaa ku tegi karaa South Africa, waxaa ku tegi karaa wadamada Carabta sida Dubay, waxaa ku tegi karaa wadamada maarata Shiinees, China xataa ku tegi karaa.
Wadamo badanaa ku tigi karaa.